Soo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay in sharciga la marin doono mid ka mid ah ilaaladiisa oo muwaadin Soomaaliyeed goor sii horeysay ku dilay Muqdisho. Maxkamadda gobolka Galgaduud qaybta magaalada Cadaadana waxay xukunno kala duwan ku riday ilaa ay shan ruux oo la sheegay inay ku lug lahaayeen fal kufsi ah. Dowladda Kenyana waxay gacanta ku dhigtay laba ruux iyo walxaha qarxa. Somalilandna, madaxweynaha Somaliland waxa uu kulan la qaatay madaxda xisbiyada mucaaradka, kaasoo looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Hagaag daawade, haatanna kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo shir jaraa-id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in cadaaladda la marsiin doono mid ka mid ah ilaaladiisa oo muwaadin Soomaaliyeed goor sii horeysay ku dilay magaalada Muqdisho. Dhacdadaasi ayaa noqotay mid saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsata. Haddaba xogta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay dil mid ka mid ah ilaaladiisa Muqdisho uu u geystay shaqaale ka tirsanaa xafiiska xeerlaalinta qaranka Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulqaadir Cilmi. Wasiirka waxa uu sheegay in haatan gacanta lagu hayo askariga dilka geystay, islamarkaana cadaaladda uu mari doono. Waxa uu u tacsiyadeeyey qoyska iyo bahda xeerlaalinta qaranka oo uu ka tirsanaa mas-uulka la dilay. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya waxa uu degniin adag u diray ciidamada mar walba dilka geysta, waxaana saraakiisha ciidamada ugu baaqay inay ciidamada siiyaan tababar ku aadan sidii shacabka ay ula dhaqmi lahaayeen.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Maxamed Cabdulqaadir Cilmi, kaas oo ku dhintay gacan askari ka tirsan ciidamada usluubta oona ka mid ahaa ilaalidayda xilli aan ila soconin asaga. Askarigaas waa la soo qabtay, wuxuu ku jiraa gacanta dowladda, haddana waxaa lagu wadaa baaritaan, waxaana la horgeyni doonaa cadaaladda. Waxaan kale u tacsiyeynayaa xafiiska xeer ilaalinta oo uu ka tirsanaa marxuumkaas iyo intii kale oo isgaranayeen ay asxaab ahaayeen iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan saa ka tagay isbitaalka Digfeer anigoo shakhsi ahaan iyo taliska ila socda in si khaas aan ugu tacsiyeyno ahlidii iyo qaraabadii oo marxuumka ka geeriyooday. Waxaan dareemaynaa xanuunka ay dareemayaan, waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sabar iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Waa nin nala shaqaynaya uu ahaa bahda cadaaladda ka tirsan, waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu cadaalad heli doono. Waxaan halkan baaq ugu darayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan, iska ilaaliyaan hubka gacantooda ku jira inay dhibaato ay ugu geystaan shacabka iyo cid kasto oo ay ka mid yihiin naftooda.
Shalay ayay ahayd mid ka mid ah ilaalada wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo dil u geystay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulqaadir Cilmi.
Haddii aynu eegno Galgaduudna, maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda magaalada Cadaado ayaa xukuno kala duwan ku riday ilaa ay shan ruux oo ay sheegtay maxkamaddu in ay ku lug lahaayeen fal kufsi ah oo ka dhacay deegaanadaas. Sida warkan ay ku faahfaahinayso waryahayaga Shukri Xuseen Sabriye.
Maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda magaalada Cadaado ayaa maanta waxay xukun kala duwan ku riday shan ruux oo la sheegay inay ku lug lahaayeen kufsi ka dhacay deegaan hoostaga degmada Gelinsoor ee gobolka Galgaduud.
Shanta ruux oo kale ah afar ragga iyo haweeney ayaa maxkamadeyntooda dhowaan bilaabatay, waxaana afarta ragga ah lagu helay inay kufsi wadareed ku geysteen Hodan Maxamed Diini, halka haweeneyda lagu eedeeyey inay shirqoolka gabadha la kufsaday ay soo maleegtay. Afar ka mid a eedeysanayaasha ayaa ka dhaartay falkaas inay ku lug lahaayeen, kuwaasi oo kale ah Cadceed Cabdulaahi Ciise, Ifraax Cabdi Maxamed, Liibaan Xuseen Axmed iyo Kayse Maxamuud Nuur, halka Cali Daahir Cabdi uu qirtay in falkaasi uu ku lug lahaa islamarkaana gabadha xiriir badan lahaayeen. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda Cadaado, Sheekh Maxamed Guuleed Kaynaan, oo xukunka ku dhawaaqa ayaa sheegay in afar ka mida lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah, halka eedeysanaha shanaad oo ah kan qirtay in xiriir uu kala dhexeeyay gabadha lagu xukumay jeedal masaafurin iyo 44 dago oo meher ah, sida uu ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda Cadaado.
Maxamed Diini kuna sheegatay falka la yidhaahdo kufsi laga soo xiray Bandiiradley iyo Galliinsoor aagaarkaas, saldhiggaana ku xiraa ayaan muddo ah. Saaka inaan kala bixinno oo diinta Islaamka lagu kala bixiyo gebangabadeedii aan joognaa. Waxaa jirta markaa kow, Cadceed Cabdulaahi Ciise, aawe? Waa joogaa. Ifraax Cabdi Maxamed, aawe? Ma joogtaa? Liibaan Xuseen Axmed, wilalkaa gelina. Kayse Maxamuud, Kayse Maxamuud Nuur, adiga waa shantaa qofood, afar waaye. Waxaa ka duwan waana dhaarsatay, markhaati waa u weyday, waana dhaarsatay. Waataa iyaduna Hodan waa u dhaarteen inaysan wax u geysan, dhib aysan iyagu, Ilaahay baa ka warqaba. Afartaas nin waa iyo saddex nin iyo gabar wey, waa dhaarteen. Diinta Islaamka qabta si waafaqsan. Waad dhaarsatay, waa kaaga dhammaatay xaggooda. Waxaa soo hara Cali Daahir Cabdi. Maxkamadda horteeda waxay ku soo eedaysay iyadu kufsiga inuu ka mid yahay. Maxkamadda horteedu ka qirtay, qoraalkiisina wakaa. Wuxuuna caddeeyey oo aan caddaynayaa u qoran weliba sida uu yidhi inuu gabadhaas xiriir badan lahaayeen, saaxiib la ahaa, isticmaali jiray. Maxkamadda horteedu ka qirtay. Ninkaasina waa isag lama dhaarin, kutub kuma jiro, qirashadiisa loo raacayaa. Ninkaas maxkamaddu waxay ku xukuntay 100 jeedal, 100 karbaash ama jeedal oo xad Ilaahay ah, hal sano oo xarig ah oo xad Ilaahay ah, fogeyn la fogeeyo oo la geeyo meel 100 kilomitir iyo wax ka dheer ah intay muddadaas u dhammaato. Waana sharciga Islaamka. Qofood sida ma la caddeeyey, gabadhan xaggeeda waa ka dhaarteen, wax jida kuma ayle hadda kadib oo tan ku saabsan haddayan kadib dhicin. Laakiin afartoodu waxaa lagu xukumay anshax marin tacsiir 6 bilood.
Weli waxaad daawanaysaa warka Mustaqbal. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay laba ruux iyo walxaha qarxa, kuwaas oo ilaamaha dambi baaristu ay haatan gacanta ku hayaan. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa eegaya qodobkaas.
Ciidanka booliska ee la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay laba nin iyo waxyaabaha qarxa oo guri ay ku jireen yiilay. Howlgalkan ayaa ciidanka waxay ka sameeyeen xaafadda Jabkatet ee magaalada Eldoret ee dalka Kenya. Labada nin ee la qabta ayaa kala ah Maxamed Axmed Bashiir oo 59 sano jir ah iyo Nasenji Ibraahim oo booliska ay sheegeen inuusan u dhalan dalka Kenya, da'diisuna ay tahay 69 sano jir.
Booliska oo soo bandhigay waxyaabaha qaraxa ee labada eedeysane lala soo qabta ayaa kala ahaa fiilooyin la isku xidho marka qaraxyada la sameynayo, aaladaha laga sameeyo waxyaabaha qarxa, fiyuusyada la isku xidho si uu qaraxa uu dhaco. Hay-adda dambi baarista Kenya ayaa sheegtay in eedeysanayaasha gacanta lagu hayo, baaritaanana lagu wado. Tuhmanayaasha ayaa ku jira xabsi sharci ah iyadoo baaritaano dheeri ay socdaan, ayuu yidhi taliyaha laanta dambi baarista Kenya. Ciidamada Kenya ayaa kordhiya howlgallada loogu hortegayo in qaraxyo laga geysta magaalooyinka kala duwan ee dalkaas. Dalka Kenya sanadkii hore ee 2019 waxaa ku dhintay ku dhowaad 83 ruux, kuwaas oo dhammaantood u dhintay weeraro ka yimid Al-Shabaab. 20% ayaa ka korodhay sanadkii ka horeeyey ee 2018, markaas oo weerarada Al-Shabaab ay ku dhinteen guud ahaan sanadkaas 56 qof. Bishii Janwari ee sanadan ciidamada ammaanka waxay gacanta ku dhigeen shan eedeysane oo saddex ka mid ah ay Soomaali yihiin, mid Kenyaana iyo mid kale oo haysta dhalashada dalka Maraykanka, kuwaas oo iyana wata waxyaabaha qarxa. Kororka weerarada Al-Shabaab ee dalka Kenya iyo halista laga qabo waxay keentay in Maraykanku uu digniin ka soo saaro weerarada ka dhici kara xarumaha waaweyn ee Nairobi. Sidoo kalena gudihii bishii Maarso ee sannadan ayay ahayd markii Maraykanka iyo Kenya sirdoonkooda ay sixdeen heshiis wadajir ah oo howlgallo loogu qaadayo Al-Shabaab looguna hortegayo in weeraro ay geystaan. Agaasimaha hay-adda dambe baarista Kenya, Georgia Kinoti, ayaa sheegay in heshiiskaas uu Kenya ka caawinayo in mar kasta ay ka warhayso khatarta Al-Shabaab kana gacan sarayso xagga tiknolojiyadda. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa faray mas-uuliyiinta ammaanka dalka Kenya inay ka hortagaan falalka Al-Shabaab ay ka geysan karaan dalkaas.
Ugu dambeynna haddii aynu eegno Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay madaxda xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID, waxayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan doorashooyinka. Ugu dambeyntii waxay kala saxiixdeen heshiis ku aadan dhanka doorashooyinka Somaliland. Warkaas waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Samsam Maxamed Cali.
Kadib kulamo waqti badani qaatay oo dhex maray madaxda xisbiyada Somaliland ee kala ah Kulmiye oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, waxa ay wada saxiixdeen heshiis ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Heshiiskaas oo bedelaya heshiiskii ay wada gaareen 27-kii bishii Febraayo ee sanadkan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ah ayaa nuqul ka mid ah oo ay heshay warbaahinta Mustaqbal ee Muqdisho. Waxa uu ku saabsan yahay arrimaha doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Qodobada heshiiska ay wada gaareen Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ayaa waxaa ka mid ah: 1, in guddiga doorashooyinka ay u madax bannaan yihiin gudashada waajibaadkooda ku aadan howsha doorashooyinka. 2, xubnaha guddiga doorashooyinka in ay ka koobnaan doonaan saddex xubnood oo ka socota beesha caalamka iyo xubnihii guddigii hore ee doorashooyinka, marka laga reebo laba xubnood oo ah kuwa hadda jira. 3, in guddiga doorashooyinka ay kusoo diyaariyaan waqtiga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanka muddo ku siman 14 cisho, iyaga oo u tixgelinaya in doorashooyinka qabsoomaan sanadkan 2020. In kuraasta gobolada ee golaha wakiilada doorashada soo socota ay noqdaan sidii ay u dhaceen doorashooyinkii golaha wakiilada ee sanadkii 2005. Saddexda xisbi waxa ay ku heshiiyeen in tirakoobka qaranka laga sameeyo guud ahaan deegaanada Somaliland, kadibna la qabto doorashada golaha wakiilada Somaliland.
In meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdigana Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Innaga waxaynu ku caan baxnay ummad ha iska rafatee marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaq ah oo xalaala oo Ilaahay biidnillahi tacaala.
Maanta waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka, doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyagoo muddo dheer hadda wadahadal ku jiray. Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi In wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada. Doorashadiina insha Allahu inoo qabsanto 2020, 2020-ka, labadii doorasho oo isku tidkan. Waxaan rajayneynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha Allahu. Marka shacbiga waxaanu leenahay uun muddo badan baa sugayseen doorasho, hadday wakiilla tahay iyo hadday deegaan tahayba. Aynu u diyaar garowno, gacmaha isu qabsano doorashada. Dhammaan wixii ka soo baxaa ee caqabade cusubna aynu gees uga soo wada jeedno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta dhammaanteen ama qaranka Soomaaliya dhammaantii farxad weyn u ah in khilaafkii muddada dheer soo jiitamay ee khuseynaya qabsoomida doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka inay maanta oo bishu tahay bishii toddobaad 12 tahay sanadka 2020-ka oo maalin Axada soo afjarmay, una bedelaya heshiis saddex xisbi ay gaadheen heshiiskii hore ee 27-kii bishii labaad la gaadhay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in lasoo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afgarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo, komishinka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada wakhtiga ugu suurtagalsan ee uguna muddada ugu gaaban ee sanadka 2020-ka ah. Waxaan aad iyo aad runtii aan leenahay ummadda reer Somaliland ha u diyaargaroodo doorasho xor iyo xalaala iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horeyn doonta insha Allah, iyadoo dhammaanteena tahay xilna waa saaran inaan qarankan doorashada wuxuu ku iibsamaya qaranka Somaliland ama maanta magac iyo martabad iyo sharaf ku leeyahay doorashooyinka dimuqraadiga ah ee intaa dhowr iyo labaatanka sannadood ee Somaliland jirtay aanan ka dhicin dalal badan oo la ictiraafsan yahay. Maantana waxaa halkaa magaceennu ku meel maraa ama adduunyadu inagu majeerataa waa nabadgelyada iyo doorashooyinka dimuqraadiga dalka dhaca. Marka waxaan leenahay maanta golayaasha muddo dhaafka noqday doorashadoodii ha loo diyaargaroobo, innagoo ku xisaabtamayna danta guudeen wada leenahay, ma ku xisaabtamayna oo nin walba uu ka tego dantiisa yaree gaarka ah. Markay teena guud hagaagto iyo teena gaarkiina hagaagaysaa. Marka waxaan leenahay shacabka reer Somaliland maanta laga bilaabo nin walba dantiisii gaarka meelaha iska dhigo, hana u diyaargaroobo inuu qarankan maanta doorasho xor oo xalaale ka dhacdo oo si nabad u dhacdo.
Hagaag daawade, waa inaga intaas warkii. Anigoo Nasriin ayaa idiin waramayay, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warkayaga. Nabadgelyo.